Jaraa'id eaynu maanta halkan ku qabanayno haddaannu nahay xildhibaanada isbahaysiga xusbiyada mucaaridka ah, ujeeddadiisu waxay daaran tahay laba. Kow, in marka hore aynu ku soo celinno xukuumadda xayndaabkii iyo hannaankii aan ku soo caanamaalnay ee dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo ay xukuumaddu maanta laarshay, iyadoo isticmaalaysa awoodo aanay lahayn, awoodda shacabkaa leh. Waxaan kaloon doonaynaa ujeeddadaannu halkan ku qabanayno shirkan jaraa'id daaran yahay, waxaynu ognahay aynu maanta ugu baaqaynaa shacabka inay mudaharaad u soo baxaan, iyagoo ka mudaharaadaya taa hore oo ah haddii aynu ka tagno dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ee nidaamkii aynu ku soo caanamaalnay inaynaan helayn degganaasho iyo xasiloonni inaynaan helayn ayaan shacabka u sheegaynaa, oo ay xukuumaddu maanta siday xadhka goosatay ee maaragtay ay ku tagrifalayso awoodihii iyo cashuurtii danyarta laga qaadayey hay u soconayso. Taasna aynu u baahannahay inaynu cod ku muujinno inaynu u baahannahay doorashooyin, doorashaduna lagu qabto wakhtigeega. Ujeeddada labaad, maanta waxaynu arkaynaa noloshii dadku inay cidhiidhi ku jirto oy qaaliyowday, oo waxa weeyaan iska daa wax kale ee qoysku aanu waalidku laba carruura waxbarasho ka bixin karin, qoyska caafimaad aanu cabadkooga u awoodi karin. Waxa weeyaan xukuumaddeennuna ay ka sii jeeddo. Markay noloshu qaaliyowdo waxa keenaya kow cashuurta oo waxa weeyaan shacabkeennu ay bixiyaan oo qaali laga dhigay. Waxa weeyaan miisaaniyadda 300 500 ee milyan waxaa laga ururiyaa jeebadaha shacabka Somaliland ayaa laga soo saaraa. Xukuumaddu way u naxariisataa markay noloshu qaaliyowdo shacabkeega, cashuurta way ka jabisaa, hannaan hay ku noolaan karaan oo nolosha iyo dadku sidii ay u noolaan lahaayeen maciishadda iyo quudaldaruuriga ayay ka shaqaysaa. Wasiirkii iminka wuxuu bilaabay miisaaniyaddii 2023-ka inuu adooroso. Waxyaaba ay ka fikirayaanna waa inay biiriyaan sidii caadadu ahayd oo shacabka culays mar labaad la saaro. Shacabku ma qaadi karaan culays intaa leeg. Xukuumadaha Kulmiye ee kala dambeeyey waxa weeyaan markii dawladdii Daahir Rayaale waxay ahayd miisaaniyaddu 40 milyan. 10-kaa sanno waa la 10 jeer libinlaabay, 400 oo milyan maahane 500 oo milyan bay ahayd tan ugu dambaysay. Tan iminkana waa la kordhinayaa, dadkuunbaa culays lagu kalifayaa. Markaa waxaynu ognahay noloshu markay qaaliyowdo oy dadku waxay cunaan waayaan oy gaajoodaan, maanta meel walba waxa weeyaan baahidu way taallaa, dadkeena danyar iyo faqriba maaragtay ay iskugu wada biyo shubteen. In yar oo madaxa ayaa xoola urursi iyo tijaarad ummadda jeebadahoogii iyo dhiiggoogii ka ganacsanaya. Waxaannu doonaynaa aanu soo jeedinaynaa ka soo baxa oo ka mudaharaada noloshan qaaliga inagu noqotay. Suudaan waad ogtihiin, xukuumaddii Cumar Albashiir waxa lagu riday roodhi qaaliyowday ayaa lagu rido, dadku roodhi bay ku mudaharaadeen. Innaka shidaalkiibaa qaaliya, raashinkiibaa 50% wax ka badan qaaliyoobay, waxbarashadiibaa qaaliya, waxa weeyaan caafimaadkiibaa qaaliya. Waar waxa weeyaan waxaannu leenahay soo baxa. Dadkaannu ugu baaqayno mudaharaadka inay shacabku maanta awoodda iyakaa gacanta ku haya oo dalkan badbaadin kara. Waxaannu leenahay halgan cusub baa la bilaabayaa. Halgannadii hore waxaynu arkaynaa inay madaxdii inoo soo halgantay ummaddii fashil geliyeen oo waxay u soo halgamayeen iyo ujeeddadiiba ay ka leexdeen, oo waxa weeyaan maanta musuqmaasuqu cirkaa u maraya ayaynu arkaynaa. Laba qodob baan ku soo koobayaa. Shacabow, halgam ayaa inoo bilaabmay, halgankaasoo ah kii nolosha, kii barwaaqada, kii badhaadhaha, kii iskutashiga, kii nabadda, kii wadajirka, kii horsocodka iyo aqoonsiga aynu ku gaadhaynay iyo walaalnimada iyo midnimada. Halgankaasi waa kii midhadhalayey ee maanta mustaqbalkaa dhallinyarta bilaa shaqada ee rajo la'aanta shaqala'aantu dishay ee wada jaamiciyiintii ay shaqooyin iyo madaxay waddankooga kaga noqon lahaayeen, nolol fiicanna ay ku noolaan lahaayeen, iyagoon loo kala abtirinayn, iyagoon qabiil loogu yeedhayn. Halgankaa maanta aynu gelayna ee mudaharaadka nidaamkiisu waxa weeyaan mid soconaya oo jidadka magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan ka dhacaya. Xaafad walba waxaan u soo jeedinaynaa inay isku habayso in jidka ugu dhow ay ku mudaharaado. Mudaharaadku meel weyn oo la yskugu imanayaan way jiri doontaa, laakiin mudaharaadku saacad ma leh, midhidh ma laha.
Maalin kasta iyo habeen kasta u soconayaa ilaa xukuumaddeenna haynu jilbaha u ridayno. Waad mahadsantihiin.
Asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.